Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dhanka dagaalka Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u cararay dal ka mid ah dalalka kale ee caalamka, isagoo iskaga tegay Israa'iil islamarkaana si degdeg ah uga baxay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay caafimaad qabka madaxda sare ee dalka Iiraan. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya raadeer qiimihiisu yahay $1 bilyan oo isna la burburiyey iyo khasaare kale oo xoog leh oo Mareykanka gaaray. Muuqaaladan ayaynu ku eegi doonaa arrimahaas oo dhan ee kusoo dhawaada kuna soo biiray janalkeena. Aynu ku bilowno Mareykanka. Waxaa la sheegayaa in khasaare xoog leh uu gaaray islamarkaana laga burburiyey raadaar gaaraya qiimihiisa $1 bilyan. Sawiradan idiin muuqda ayaa lagu qaaday dayax gacmeed, waxaana ay muujinayaan khasaare weyn oo gaaray raadeer Mareykanka uu markaasi u yaalay saldhig ku yaala dalka Baxrayn oo la sheegay noociisa inuu yahay waa ANB/FBS 132. Waxaa la sheegay in dhammaantiisa uu burburay sida ka muuqata sawirkan. Raadaarkan ayaa qiimihiisa lagu sheegay inuu ka badan yahay 1 bilyan oo lacagta Mareykanka ah. Iiraan waxay ku burburisay raadaarkan duqeyn maanta lagula eegtay ama lagu eegtay saldhigga Mareykanka ee Baxrayn, taas oo lagu fuliyey diyaaradaha daroonka ah oo ah nooca isqarxiya. Baxrayn oo ahayd meeshii duqeymaha ugu badan ay ka dhaceen ayaa la sheegay in hadda ay markaasi ka dhashay khasaare xoog leh weerarkii lagu qaaday, taasoo keentay in markaasi Mareykanka uu isagana markaa dhankiisa jawaab adag uu bixiyo. Warar kale ayaa dhanka iyo Israa'iil ka imaanaya, kuwaas oo sheegaya in Netanyahu uu markaasi diyaarad kaga baxay dalkiisa. Diyaaradda Netanyahu ayaa la sheegay in muddo 4 saacadood ah ay hawada ku jirtay. Horena warbaahinta qaar ayaa u sheegtay in Giriiga uu diiday inay markaasi kusoo degto garoomadiisa, waxaana hadda la sheegay ugu dambeyn in ay ka degtay diyaaradan gudaha Giriiga kadib markaas dabajiitan dheer oo la sameeyey iyo wadahadallo la galay, iyadoo intaasi ay diyaaradda hawada ku jirtay. Waxaa la sheegayaa in xaalado amni dartood uu hogaamiyihii Israa'iil kaga cararay gudaha Israa'iil, islamarkaana uu markaa aaday dhanka iyo Giriiga, isagoo door bidaya in uu markaasi dhanka iyo ammaan uu ku dareemo dhinaca markaa Giriiga, dhulkiisana uu kaga cararay amni darro xoogan kadib markii duqeymo indhala-aan ah oo aysan markaasi loo kala meeldayin ku bilaabeen Iiraaniyiinta. Shacabka Mareykanka ayaa iyagana waxaa la leeyahay aad ay uga soo horjeedaan dagaalka lagu qaaday dhanka Iiraan, iyadoo Iiraanna jawaabaheeda ay yihiin kuwo xoogan. Hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khamenei iyo madaxweynaha wadankaas Mascuud ayaa la sheegayaa in goobo ammaan ah ay joogaan, islamarkaana ay nabad qabaan oo xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaas. Iiraan marka laga yimaado in dagaalo xoogan ay wado, haddana waxaa la sheegayaa in hogaamiyaasheeda ay bad qabaan islamarkaana goobo ammaan ah la geeyey. Lama oga ilaa hadda inay Iiraan ku sugan yihiin iyo sidoo kale in la geeyey meelo ka baxsan gudaha dalka Iiraan, sida hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kale. Balse waxaa la sheegay in markaasi ay shacabka Mareykanka si weyn u diidan yihiin weerarkan, waxaana la leeyahay xiriir xoogan ayaa ka dhexeeya faylashii Epstein iyo sidoo kale weerarka hadda ee markaasi lagu qaaday dalka Iiraan. Epstein ayaa hormuud u ahaa madaxda adduunka ee caabudo wax loo yaqaano Ibliiska. Caruurta ayay farxumeyn jireen, dhiigooda ayay sidoo kale iyo xubnaha jirkooda ayay Ibliiska ugu yeeri jireen, sida markaas lagu daabacay faylashan. Koongareeska Mareykanka ayaana hadda wada baaritaan lagu ogaanayo dadka la shaqeyn jiray Epstein. Trump ayay shacabka ku eedeynayaan in uu Iiraan markaa ku qaaday dagaalka si uu indhaha shacabkiisa uga jeediyo dhanka faylasha. Iiraan ayaa weligeed Mareykanka ugu yeeri jirtay Ibliiska weyn, taas oo hadda markaasi la ogaaday macnaheeda. Waqtigaas lama ogeyn in waxa ay markaa Iiraan ay ka wado Ibliiska weyn, iyadoo haatan la sheegayo in markii ay soo afbaxeen faylasha Epstein markaa la ogaaday waxa ay Iiraan arrinkaas ula jeeday. Dhanka kale, hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay arrimaha hadda taagan, isaga oo soo hadal qaaday arrimo kala duwan, waxaana uu soo hadal qaaday ilaa iyo saddex qodob. Donald Trump wareysi ayuu siiyey Janaal 12-ka kasoo baxa Israa'iil, isaga oo ka hadlay xaaladda dagaalka iyo wadahadallo wax la xiriira. Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda aada ugu dhawaatay in heshiis la gaaro, balse ay dib ugu laabatay, isla markaana ay markaasi aysan jirin rabitaan dhab ah oo ay markaa u qabto heshiis, taasna ay keentay dagaalka cad. Wuxuu xusay in wadahadallada wanaagsan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, islamarkaana ay ku mideysan yihiin aragti iyo go'aano cadcad oo dagaalkan ku saabsan. Trump ayaa intaas ku daray in uu hayo xulashooyin badan Oo markaasi uu kaga bixi karo dagaalka, islamarkaana uu awood u leeyahay in uu dheereeyo ama uu soo gaabiyo dagaalkan, walow ay Iiraan sheegtay in dhammaadka dagaalkan aysan shaqo ku lahayn reer galbeedka, islamarkaana iyada ay soo gabagabay doonto. Iiraaniyiinta dhankooda waxa ay muujiyeen isku duubni xooggan, waxaana markaasi bannaanada lagu arkayay caawa iyadoo shacabka ay calamadooda lulayaan, islamarkaana ay dabaaldegayaan iyagoo u dabaaldegaya sida Carabta loo weeraray iyo weerarada ku socda dhanka iyo Israa'iil. Iiraaniyiinta waxay si buuxda u muujinayaan in wadankooda ay difaaci doonaan. Dad ayaana markaasi waxaa la sheegaya in dadkan ay si xooggan ay isugu duuban yihiin, islamarkaana ay ka fakarayaan calmaaniyiinta iyo Yuhuudda dhibaatada ay dalkooda markaasi la damacsan yihiin, iyadoo la sheegay in dad badina ay jiraan dad afgembi doonaya inay ku sameeyaan gudaha wadanka markaasi Iiraan, balse ay si weyn shacabka u garab taagan yihiin dowladooda. Madaxweynaha Mareykanka dhankiisa waxa uu ka hadlayaa dagaalkan Iiraan, waxaana uu yidhi: "Waxaan haystaa siyaabo badan oo aan uga bixi karo dagaalkan. Waxaan ka dhigi karaa dagaal dheer ama waan soo gaabi karaa kan," oo markaasi saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah, taas oo keentay in shacabka ay markaasi si weyn u diidaan hadalka ama ay uga soo horjeestaan hadalka Mareykanka. Shacabka ayaana sheegay islamarkaana si adag uga soo horjeestay in la duuleysto. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan in duqeymaha weli ay socdaan, islamarkaana dhinacyada ay isweydaarsanayaan, waxaana u dambeysay duqeyn ba'an oo Iiraan ay ku qaaday saldhigga Mareykanka ee Baxrayn, kaasoo ah saldhigga ugu weyn, kaasoo sababay sidoo kale in askarta Mareykanka ay markaasi raadsadaan hooy ay ku gabadaan, iyagoo gabaad dhiganaya ama meelaha qaar ku gabanaya ayaana la duubay. Muuqaalada ayaana markaasi muujinaya ciidamada oo cabsi ba'an ay ka muuqata, islamarkaana si adag isugu soo dhawaaday si ay markaasi uga gabadaan hubka xooggan ee dhanka iyo kaga imaanaya markaasi Iiraan. Marka laga yimaado dagaalkan in si xooggan ay jawaabaha ugu badan helayaan saldhigyada Mareykanka iyo sidoo kale gudaha Israa'iil oo aysan Iiraan u kala aaba yeelin, haddana Imaaraadka waa bartilmaameed adag oo markaasi ay bartilmaameedsanayso Iiraan. Dekadda Jabal Cali ee Imaaraadka oo ay Iiraan markaasi weerartay ayaa muuqaalo iyo sawirro laga soo duubay. Sawiradan ayaana ka mid ah kuwaas oo markaasi muujinaya holac ba'an oo markaa ka socda gudaha dekedan oo ah dekad aad u weyn. Duqeymo ba'an ayayna u geysatay sida muuqaalka markaasi ka muuqata. Muuqaalada ka imaanaya dhanka Abu Dhabi way iska soo daba dhacayaan, waxaana markaasi muujinayaan holac xooggan iyo goobo dad shacab ah ay deganaayeen iyo sidoo kale meelo ay sirdoonka Yuhuudda iyo kuwa Mareykanka ay deganaayeen iyo saldhiggii Mareykanka ee Imaaraadka in dhammaantood la gubay. Meel u dhow Burj Khalifa ayaa la weeraray mar kale, waxaana ay muujinayaan muuqaalada iyo sawirada in markaasi dadka dalxiisayaasha ahaa iyo kuwa kale ee caalamka iskaga kala yimid ay cabsi xooggan muujinayaan. Waxa ay sheegtay Iiraan iyadoo ka hadashay duqeymaha ay ka fulisay gudaha Abu Dhabi dabaqyo ku yaala, waxa ay sheegtay in xarun hoy u ahayd sirdoonka Mossad ay markaasi ku fulisay duqeyn xooggan, islamarkaana ay beegsatay xubnihii Yuhuudda ee halkaasi ku sugnaa. Warar kala duwan ayay Iiraan ka soo saartay arrinkan, iyadoo ku celcelisay in ay dad walaalo ah yihiin iyaga iyo Carabta Khaliijka, islamarkaana waxay sheegtay in ujeedkeeda uu yahay Mareykanka ee aysan marnaba markaasi ula jeedin in ay beegsato dadka shacabka ah iyo dowladaha markaasi Carabeed. Waxaana ay tilmaamtay in iyaga ay gadaal ka marayaan reer galbeedka, islamarkaana sidaas ay u beegsanayso saldhigyada reer galbeedka, si gaara Mareykanka. Wixii ka soo kordha halkan kala soco.